Kuwii TikTokleda waa lasoo wada aruuriyey. Kuma nina zenu mnaguzaguza wasichana wenyewe, washikwa hawa wapelekwe nyumbani.
Dhallinyaradan aad ujeedaan waa dhallinyaradii magaalada Nairobi, gabdhihii Kenyaanka ahaa nafta u keenay, waddooyinka ka mari waayeen inay ayakoo dharbaaxsheenay.
Cagtii joogsan weyda marbay hee maahmaahdaas hala soo dhammaystiro. Wiilashan dhalinyarada ee Soomaaliyeed waxay maalmihii ugu dambeeyey ay dhibaato ku hayeen gabdho Kenyaan ah oo u dhashay dalka Kenya, oo runtii ay ku sameynayeen xadgudubkiisa ugu foosha xun, oo waa dhalinyaro TikTokley ah oo muuqaalo iyagoo faraxumeynaya gabdhahaasi wadooyinka iska maraya inta ay qabsadaan tataabanaya, gacmo gacmeynaya, yacni kuwo qaar xitaa dhibaateynaya dadka waddada iska maraya ayay dhibaateynayeen. Muuqaaladaas ay duubtaan, barahooda TikTok ay dhigaan. Intaas oo keliya ay u isticmaalayeen content ahaan, barahooda bulshadana muuqaaladaas ayay dhigayeen. Muuqaaladii trending ay noqdeen, hadalhayn fara badanaa ka dhalatay. Waa la qabtay habeennimadii xalay dhalinyaradaasi. Guud ahaan waxaa lagu shubay police stationka. Booliiska howl fiican ayuu qabtay, dhalinyaradii guud ahaan gacantuu kusoo dhigay, haddana xabsi ay ku jiraan. Isla maantana maxkamad ayaa lasoo taagayaa oo maxkamad Nairobi ku taala ayaa la horgeynayaa. Guud ahaantoodana kuma jiro qof yaqaana luuqadda officialka ee dalka Kenya looga hadlo ee Kiswahiliga. Waxaana la sheegay in uusan ku jirin qof Soomaali ah oo u dhashay dalka Kenya ama haysta sharciga Kenya. Intoodana luuqadaasi ma yaqaanaan, oo waxay si toosa ay uga wada imaadeen magaalada Muqdisho sida la sheegay. Maxkamad markii la saarana ka gadaal waxaa la filayaa in si deg deg ah dalka looga saaro oo la tarxiilo, magaalada Muqdishona loo tarxiilo. Balse xabel soo dhawaada muuqaaladii ay baraha bulshada soo gelin jireen ee foosha xumaa ee sida aadka iyo aadka looga falceliyay aan halkan kula wadaagayaa. Dhalinyaradaasi gacanta booliiska ay ku jiraan maanta. Haddii muuqaalo ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ee masaakiinta ee wadooyinka iska maraya, gabdhaha ah, haddana dadka maatada ay dhibaateyn jireen, qof yar oo rooti iska wata rootiga ka daf iyo gabar wadada iska maraysa oo qowmiyadahan kale ee dalka kasoo jeeda ah gadaal intaa oga imaatid naasaha qabo iyo waxyaalo aanan faaxisho ah oo runtii aan sheegi karin ay wiilashan ku kacayeen. Laakiin gacanta ayaa lagu dhigay, maxkamad ayaana lasoo taagi doonaa. Guud ahaanna waxaa loo jari doonaa waaran tarxiil ah oo dalka ayaa laga saari doonaa. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibal share gareeya, dhammaantiina la wadaaga saaxiibtiina si saaxiibal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad uad mahadsantiin. Dhalinyaro Soomaaliya oo waxaa jira TikTokley ah oo wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi muuqaalo ka duuba, muuqaaladaas oo ay geliyaan barahooda TikToka, muuqaaladaas oo ay ku faraxumeynayaan gabdho qowmiyadaha kale ee dalka Kenya u dhashay oo masaakiin iska iyaga wadooyinka iska haya ay faraxumeyn jireen, muuqaaladaasna ka duubi jireen, dadka masaakiinta ana darbo iyo weliba waxyaalo aanan loo joogin soo diri jiray. Muuqaaladaasi viral ay noqdeen. Booliiska weliba laamaha dembi baarista ee dalka Kenya, laanta DCI-da ayaa baaritaano xoogan ku sameysay, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in lasoo qabto raggaasi. Bal qaabkii ay wax u dhaceen ilaa arkaa, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Dhallinyaradan aad ujeedaan waa dhallinyaradii magaalada Nairobi, gabdhihii Kenyaanka ahaa nafta u keenay, waddooyinka ka mari waayeen inay ayakoo dharbaaxsheenayaan, haraantinayaan, tilaafo u dhigayaan, video ka duubi jiro, TikTok kusoo post garaynaya. Waa kuwii daraad aynu ka hadlaynay. Horta ugu dambeyn caawa la qabtay, way xiran yihiin ayakoo gaara 23 dhalinyaro, rag iyo dumar iskugu jireen oo Nairobi looga nasan waayey. Horta videogeenii meel fog kuu gaaray, waana share garaysan oo kumahadsantihiin. Caawa seexan karaa. Waddankii aan ka imaanay ayaan dhib anaga ugu soo tagnay. Wadamadan kaleent waxaan usoo doonanay amni, waxbarasho iyo inaan ka shaqaysano. Dadkii aan u imaanay haddii aan dhibaateynayna ka baran, dadkii aan u imaanay haddii guryahoodii ayakoo joogaan aan dharbaaxsheynayno, aan haraantinayno, videogii aan ka dubno TikTok iyo meel walba aan ku post garaynayno. Caawa zaida u faraxsanaa kuwaa markaa la xiri aan dareemaya. Waxaan sugaynaa waalidkii ayaga dhalay inay beri miidiyaha soo istaagaan oo dhahaan: "Wiilasheeni waxbarasho u dirsanay, gabdhaheeni waxbarasho u dirsanay, weligood TikTok maysan iska duubin, wadooyinka ay koo mareen inay camera qabatay," ay ko dhahaan. Beriya idin sugaynaa. Marka halkan haddaa soo istaagtaan, balan Ilaah waan ku dhahay, jafta idinka qaadina, meeg toosa inaa la idinka qaato, reaction aadan weligiin hilmaami doonin aa la idinka bixinaa. Videogan meel fog gaarsiiye, isla ayagnu gaarsiiya, arkaan waalidiintooda. Ciao ciao.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhaqanxumada magaalada Nairobi ka waday Oo muuqaalada noocaana gabdhaha masaakiinta waddada maraya kasoo duubaya, iyo sidoo kale dadka caadiga waddooyinka iska maraya muuqaalada noocaana kasoo duubaya, oo aan ayaamaha idinla wadaagaynay. Caawa waa kuwaas ayaga oo 20 kor u dhaafaya xabsiyada Nairobi mid ka mid ahoo Pangani Police Station la yidhahda liinta ku cabaaya. Waxaa igu daran dhalinyaradan midkood luuqadda waddanka looga hadla ma yaqaano, walaa English walaa Sawaaxili. Waa muh maaha, waa dhagoolo, waa Sawaaxiligana ma yaqaanin, Ingiriiskana ma yaqaanin. Waa ciyaal weera toos Xamar ugu timi. Waa luuqad ma yaqaanin, Sawaaxili ma garanayaan, Ingilishna haba sheegin. Waa ciyaal weeradii gabdhaha bateriyada dabada ka gelinaysay ee Nairobi usoo yaacday weeye. Marka caawa xabsiyada Nairobi mid ka mid ah bay liinta ku cabayaan. Hambalyo aanu leenahay ciidamada iyo dowladda dalkani Kenya.
Kuwii TikTokleda waa lasoo wada aruuriyey. Kumanina zenu mnaguzaguza wasichana wenyewe, washikwe hawa wapelekwe nyumbani.
Waxaa nala jooga nin Kenyaan ah. Arrin rafya karaamaan leenahay, saaxiib, waa kaa raali gelinaynaa. Pole sana, pole sana amigo. War waa idin salaamnay. Videoga hala share gareeyo. Dowladda Kenya halkaan uga mahad celinaynaa, annagoo ah dhalinyaro badan. Sawiraantan aa ujeedin ciyaalka dhaqanka xun maanta waa la xiray. Dowladda Kenya halkaan waa uga mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaamaan leenahay, shaqo fiican baa qabateen. Ciyaalkan sumcaddii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed bay ku dheelayeen. Hal iyo laba maxaa leedahay, taliya?
Dowladda Kenya shaqo fiican ay qabatay. Ilmahaas in la xiro way mudnaayeen.
Wallaahi.
In badan laga kari waaye, daaya waxaas, daaya, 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 laakiin maanta waa la qabtay, xabsigaa loo taxaabay. Berri maxkamadda ma ballanay wixii dowladda ay soo go'aamisay.
Sharaf iyo karaamo. Sharaf iyo karaamo. Sawiraantan fiiri hadda, sawirkaa meesha ka muuqda.
Baldeed sameynaya.
gabadha Dabadu ka dharbaaxay.
Baldeed.
Kan kala fiiriya, dadkii waddanka iska lahaa bay saas u dhaqan xumaynayaan ilmahan. Horta waxaan ku anu waxaan dhihi lahaa Ha, anu waxaan dhihi lahaaba xabsi daa'ima ha lagu xukumo.
Magac Soomaaliyeedna ku dileen.
Xataa waxaa nala jooga nin Kenyaan ah. Arrin sharaf iyo karaamaan leenahay, saaxiib, waa kaa raali gelinaynaa. Pole sana, pole sana amigo. Ya hay hay.
Video hala share gareeyo, share taabta, meel dheer ha gaaray video.
Sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama. Insha Allah, insha Allah, alxamdulilah.
Kama kawaida, serikali imepiga kazi yake safi. Pangani officers, tunasema thank you. Niliwaambia endanga mbio nini, niliwaambia mkono wa serikali ni mrefu, hata uende wapi na wapi. Na niliwaambia si Wasomali wote ndo wabaya. Nyinyi Msomali moja akifanya kitu mnashikanisha wote. Hao wachafu wanaweza safishwa. Kuna wenye moja mbili tatu chafu wanaweza safishwa. Na tunaambia serikali hao majamaa hata wasiwachiliwe na bond, wakae huko wasaidie serikali, wakule hiyo chakula ya serikali bure huko, wapatiwe adabu kwanza, wanyoroshwe, waroll. Msiwachilie hivyo easy easy, mambo ikuwa freshi. Aad iyo aad, aad iyo aad. Nakwambia town itakuwa safe sahii. Si mlikuwa na spidi mingi, naona hiyo itawapeleka mbali hizo spidi yenu. Niliwaambia mkakataa, niliwaambia. Asanteni sana serikali, nafanya kazi mzuri.